Dugsiyada Almanbac iyo Alhaadi ayaa maanta ku tartamay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabanayso bishan barakeysan ee Ramadaan. Tartankan oo ah mid xiiso badan, dugsiga Almanbac waxa uu keensaday dhibco gaaraya 8 dhibcood, halka dugsiga Alhaadi dhinaciisa uu keensaday 14 dhibcood, waxaana sidaasi guusha ay ku raacday dugsiga Alhaadi oo u gudbay wareegga xiga ee tartanka, sida uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka.
Labada dugsiga kale Almanbac iyo Alhaadi tartan xiise leh ayaa wuxuu ku dhex maray warbaahinta Kulmiye. Dugsiga Almanbac toddobada su-aal ee xaqi u lahaa in la weydiiyey, afar ka mid ay garteen, saddexna way garan waayeen, midnaba aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca gaaraya 8 dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen, halka dugsiga Alhaadi toddobada su-aal ee xaqi u lahaa in la weydiiyey ay garteen lix ka mid ah, labana ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca gaaraya 14 ayay halkaasi ku keensadeen. Tartankeena 8 iyo 14 ayuu ku kala dhamaaday. Dugsiga Alhaadi ayaa qaybta labaad u gudbay. Berina waxaa inoo tartami doonaa waa laba tartan. Qaybta hore waxaa tartami doona Alfaws iyo Daarulhuda, halka 8 saacna ay inoo tartami doonaan Kayr iyo Global. Beri waa labadaas tartan hadduu Eebe yiraahdo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.